Soo dhawow kelmadaada.
Gudoomiye, si fiican waa mahadsantahay guddoomiye, aad baan u salaamayaa madasha. Niyow, anigu waxaan leeyahay sideedaba aragtidan ay qabaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo kale, waxaan u aqaanaa aragti gabowday oo fashilantay oo laga gudbay xilligeedii. Aragtida ah lama kala go'i karo, Soomaalidu waa Soomaali, dalku waa hal, aragti gabowday baan u aqaanaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed meelay joogaan.
Jibriilow, taada ammaano walaale, midaada ammaano sheeg, inta qeexdid aragtidaada ammaan.
Maya, aragtida anaa iskale walaale, iidaa marka waayo adiga.
Tiisu ku socdaa aad adiga
Of course. Ibrahim, waa mahadsantahay walaale. Aragtideeda anaa iskale, anigu qof kale aragtidiis maba oranba hebel waa aragtidiis waa khaldan tahay, laakiin aragtida ah Soomaalidu ma kala go'i karto, Soomaalidu waa hal dowlad, waa dembi, waa xaaraan. Waxaan u aqaanaa siyaasad fashilantay iyo aragti gabowday oo waaqic aan ku dhisnay. Soomaalida hal mid baa ka dhaxaysa, waa dad Soomaaliya oo wada dhashay oo isku afa, Ilaahayna isku diin ka dhigay oo isku sinjiya. Laakiin inay dowlado noqdaan kala gaargaar ah, dadka hadda qaban ka mid ah oo aan qarsanayn, sababtaa siyaasadda ah Soomaaliya mid ah oo qaran ah way fashilantay. 50kii sano ugu dambeeyey baa laga shaqaynayay, waa hirgeli weyde, haddana ma muuqato inay hirgelayso. In dhinaca kale laga wareego oo aan laysku mustaqbal seegin waa waddada keliya oo furan, laakiin nacayb maaha, xumaanna maaha. Soomaalida oo derisa oo dowlado kale ah oo ay ka dhaxayn karaan arrimo ay si gaara ugu heshiiyeen oo difaaca iyo si guud dowlado iskaashada noqon kara waa la samayn karaa. Taasayna ugu badisaa sinjiga Soomaaliga ah. Aragtidan marka ah Soomaaliya waa mid oo laga dhigayo waa waxaan waxba ka jirin baan u arkaa anugu. Taa markaan kasoo gudbo, Somaliland haddii la aqoonsanayo ama ay dowlad noqonayso rasmi ah cid Soomaaliyeed, maanta Somaliland baa diyaarsan, sababtaa 35kii sano ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay inay noqoto qaran madax bannaan. Waxay buuxisay dhammaan astaamihii loo baahnaa. Waxaa la diyaariyey shacabkii, waxaa laga shaqeeyey diblomaasiyad hawshaas gadaysa. Calankii baa taagan, lacagtii baa taagan, baasaboorkii baa taagan iyo dadkii oo raba. Waa dhab, 7dii sano ugu dambeysay buuq baa lagu furay, dagaal xooglana waa lala galay, hogaamin khaldanna waa soo martay, jab baa ka gaaray dhinacaas xuduudaheeda iyo danaheeda kaloo diblomaasiyadda intaba. Laakiin weli waa u taagan tahay Somaliland, waana istaheshaa. Anigu hadda Puntland baan kasoo jeedaa, Somaliland baa naga diyaarsan, sababtoo annagu 35kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay Soomaaliya federaalah oo mid ah, waxna leh waxna kala leh, Xamarna ay noqoto caasimad Soomaaliyeed. Dadkayada halkaasaan ku jihayn, laakiin hadda 3dii sano ugu dambeysay jiha kalaan dadkayda qaatay. Waxay u baahan tahay marka inaan qaadanno oo ku soo dhowaano inaan noqonno dowlad keligeed meel taagan ilaa 10 sano oo dambe, dadkayda keliya xataa inaan fahansiino sababahan u guurayno, inkastoo dadku hadda abaabulan yihiin oo siyaasiyiinta ka horreeyaan oo ay ka soo daaleen Xamar iyo in wax lala sii yeesho. Laakiin meesha Somaliland uma baahna waqti kale in la geliyo, keliya waxay u baahan tahay in la siiyo fursadda. Waa qabaa aniga marka xilligan in la joogo inaan looba dirin beesha caalamka inay aqoonsato Somaliland, laakiin dowladda Villa Soomaaliya fadhida inay u ogolaato afti dadweyne in laga qaado, haddii codku u soo baxana la aqoonsado oo kalsoonida la siiyo. Xilligeedii baana la joogaa. Sideed ayaa diidan marka Somaliland inay dowlad noqoto, Puntland inay dowlad noqoto, ciddii kaloo raacayso iyaduna dowlad gaara noqonaysa yaa diidan? Waa dadka aan dowlad goboleedyada lahayn hadda, waa dadka beelahooda dowlad goboleedyada kale ay ku yar yihiin oo saamaynta ku lahayn, waa dadka raba dowlad Xamar taalla oo ay ku dhex dhuuntaan oo magac Soomaaliyeed inay jirto. Waa dadkaan isku filnayn siyaasiyan iyo dhaqaale iyo intaba. Ninkii isku filan kuma mashquulo Somaliland iyo Puntland midna. Aniga hadda Somaliland inay jamhuuriyad noqoto wax dhiba iguma hayso. Siyaasadaa jira aan isku haynin aan ku loolamaynin, ayadana hadda waa iskaga soo dhawaano, waa ka heshiin. Waaqicigaa waxna baray labada dhinacba. Wixii hadda ka dambeeyana waa kasii heshiin karnaa, waana ka heshiinaa, waa hubaa. Laakiin inay Somaliland meel noqoto oo ay dowlad noqoto wax dhiba iguma hayso, sababtaa dhul iyo dad baan leeyahay iyo calan.
Ah wadaniyadda, is-oohinta, khiyaali ku sheekaynta Soomaalinimada aan jirin, waxba aysan ka jirin oo lagu danaysanayo, waa soo dhammaadeen hadda. Kaararka qabiilku say usoo fashilmeen oo siyaasiyiintu awrka ugu kacsan jireen qabiilka bay hadda waxaa soo fashilmaya kaararka wadaniyiinta. Dhinac walba oo lasoo xoqdo. Nabadii Nolol baa ugu dambaysay kaar ay soo xoqoto wadaniyad Soomaaliyeed, iyaduna waa soo afjarantay. Wixii hadda ka dambeeya waxay tahay Soomaaliya dowladay kala gaargaara ah bay ugu badisaa sinjiga Soomaaliga ah. Ninkii Soomaaliya oo u damqanaya sinjiga Soomaaliya taa ha taageero. Sideedana nin baa wuxuu rabaa hadda inuu kuugu sheekeeyo: waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Waddani, waxaan jeclahay midnimada Soomaaliyeed, wuxuuna weerar ku yahay Somaliland. Yuu yahay Soomaalinimada uu ka sheekeynayo? Saaka hadda marka anigu Garowa joogo, Puntland ahay, Soomaalinimo markaan raba yaa weeye Soomaalinimada aan rabo? De waa Hargeysa iyo Xamar. Haddaysan Hargeysa joogin, Xamar keligeed Soomaali mayla noqon kartaa? Waa may. Haddaysan Hargeysa joogto, Xamar keligeed Soomaali mayla noqon kartaa? Waa maya. Soomaalinimaduba waa Hargeysa iyo Xamar iyo Garowe isku tegey, Soomaali kale oo ma jirtaba. Marka inaan Somaliland geeska geliyo, nacayb u muujiyo, colaad u muujiyo, fogeeyo, haddana aan ka sheekeeyo Soomaali jacayl, macnaha waa wax.